Dhaafsan karaa. Waxaan rabaa marka dadka wax iga sheegaya ama reer Puntland ha noqdaan kuwa ka noqdaane, Cabdiweli soo tegayo 5 sano intaas ku sameeyey, kuwa iga horreeyana maxay sameeyeen, kuwa iga dambeeyana maxay sameeyeen? Haddii qoor iyo xero leeyihiin, ha ka jawaabaan su-aashaas.
Wadada Gaalkacyo iyo Garowe ka qaba.
Anaa kaga sheekeynaya. Wadada been badan baa laga sheegaa. Wadada waxaa GD nimanka la oran jiray GD Sat ayaa bixinayay. Waxaa la yaab la idin sheegayaa, markii tender baa la galay, bidding baa la sameeyey, nin baa helay aana shaqo ku lahayn oo wallaahi ah oo la yidhahdo Gorod Guufe oo reer Galcayood ah baa wuxuu ku hela tenderkii inuu dhiso jidka.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Ninkaasaana ku guulaystay. Shakhsiyan waan aqaanaa, laakiin wallaana shaqo ugu lahayn processkaas, wax shaqaan kulahay uusan jirin. Tenderkii la qaatay oo ninkii dhisi lahaa uu qaatay ya oo la rabo in la dhiso. Annaga waxaan ku xukumay oo keli ah dowladda waxaa la yiri lacag 1 milyan ah oo ah maadaama jidka la dhisayo waa in diversion road baabuurta maxay raacayaan dee?
La sameeyo. Waa run.
Dee jidka la marayaaye diversion roadkiina $1 million kiina dowladda Puntland baa qaaday, waana dhisnay, waana samaynay. Kii kale oo qorshihiisa socdo oo dhismihiisa socdona waan ka soo tegey. Propagando iyo waxaan moogta wataan kula haddee maybe aan ku ficnaan lahayd inaan dadka inta lacag sii yaraado dadka caayo oo ma garan.
Anna amaana.
Anagana i amaana, laakiin anu ma samaynin. Maxaa jiidkiisa lacagteeda miyaa cid qaadan kartaa? Maalin walba inspector iyo qofkii imaanayey iyo maxaa la dhisay, see loo sameeyey, hal la mitriyo, waa taqaan markii dee tender inta la bixiyo.
Dabagal badanaa jira.
Dabagal badan baa jira moogta. Marka jidkaasna saasaan kaga soo tegay aniga. Marka waa fari ii taagan waaye oo ah marka laga soo tago degmooyinka waxaan ka qabtay moogtahay Garowe markaan imid aan idin sheega waxaan marinaya hal ama hal laami ama laba laami ku taallay, mid shaariqa la yidhaahdo iyo mid kaa dheer baan u marinaya. Maalintan kasoo tegayna si okeed waad aragteen waxa institution meesha ka dhisan oo wasaaradaha. Waxaa wasaaradda meesha ka dhisan markaan imaanayay wasaaradda environmentka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxa institution meesha ku yaalla oo dhanna anaa soo sameeyey. Hal hay-ad waxaan maleynayaa waxaan ku dadaali jiray hal hay-ad oo guri ijaara ku jirta inaysan jirin Puntland markaan soo tegayay. Hadday jirtaan waa hal iyo labo: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda xanaana xoolaha, you name it. Qayb dhan waa garanaysaa oo iftiimayso oo saas loo waa tagtay Garowe, waa tagtay, waa tagteene oo dowladda oo loo hadda loo laamiyo lahoo loo aado, ma aragtay, maxaa la yidhahdaa?
Loo daawasho tago.
Loo daawasho tago, lasu musawiro. Waan ka soo tegey Qardho. Reer Qardhoodka inay rabaa in ka markhaati kacaan, hal masjid baad lahaydeen markii aan Cabduli, hal masaad lahaydeen markaan soo tegey Boosaaso sidoo kale. Marka waxaas aan sameynayey saa haddana hore idinkugu sheegay shaqadaydiiba ahayd. Madaxweyne ah waa la ii doortay inaan sameeyo, inaan ku faana maa. Laakiin dee social media lagu jiraa waqtigeedoo been badan, been factor markaad tiraahdo wax doonaa dadku iska sheegaya. Madaxweyne iga dambeeyey hadda laba teeran buu marayaa, 7 sano. Hal la qiimeeya marka wuxuu kusoo kordhayay isagu horumarka Puntland inta uu kusoo kordhiyey. Jidad cusub miyuu sameeyey? Dekado cusub miyuu keenay? Airportyo cusub miyuu dhisay? Ya maxaa iga horreeyey? Waxaa warsan kartaan hay-addan la yidhaahdo biyaha kaaga sheekeynaya. Waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo Water for Peace. Water for Peace waxa weeye biyuhu waxyaabaha dadku Soomaalida ku dagaalamay ka mid taha, soo ma ceelasha Cashan laisku laayo, maxaa ribadiisu laynayaan?
Aad.
Ceel iyo cashan baa laisku laaya. Waxaan ku talagalay Puntland inaan ka saaro biyaha. Waa joogaan dadka u shaqayn jiray hay-adda wakaaladda biyaha. 5ta sano aan joogay inta ceel aan qoday ilaa Maxamed Siyaad Barre yani inta udhexaysa lama qodin. Markhaati bay leedahay. Maxamed Salaada xildhibaan way malanaya marka aniga ii joogay wakaaladda biyaha joogay, Xildhibaan wey, waa la warsan karaa. Marka waataan sheegaya oo hashaydaana moogtahay aana madal ka yabasane, intaasaan soo qabtay Puntland iyadoo shiin nuuraysa oo open ah oo wanaagsan oo horumar laan ka soo tegaan waata.
Arrinta waxaan daba socdaa Chineskii 6da 7da milyan marka hore yiri waa ku dhisaynaa, haddana 18-ka sheegtay ee aad tiri dalku khayraad buu leeyahay, aanu si kale u macaamilno. Maxaa ku qanaysay? Maxaa ku xalisay?
Waa sir.
Misir maada waa public.
Waa garanay.
Waa wax Waa wax dadka Puntland leeyihiin.
Waxa weeye, fiiri. waxaan xasuustaa Waxaan xasuustaa, aan kugu sheegaya, waxaan xasuustaa 2 daqiiqaan arrintan inaan kaga jawaabo. Hadda ka hor ba aniga oo ra-iisul wasaaraha waxaa ii yimid Chinese, niman Chinese ii yimid. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf Cali Geedi ayaa waxay la galeen heshiis. Wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo natural resources for development. Warar lacag ma annaga horta maxaa waxu samaysan la'nahay?
Waa lacag laan.
Waa dhaqaalihiina ma hayno, farsamadiina ma lihin. Marka laakiin maxaa haysanaa? Resources. Bad baan leenahay, kalluun baan leenahay, macdan baan leenahay. Marka in natural resourcekeena aan ku bedelano horumar.